Maamulka jaamacad ku taalla dalka Hindiya ayaa fasax ganaaxa u diray barofesor ka mida macallimiintooda kadib markii uu faafay muuqaal laga duubay isagoo tukanaya. Ninkan ayaa wax ka dhigayay xarun waxbarasho oo ku taalla magaalada Aligarah ee dalka Hindiya. Haddaba muuqaalkan ayuu duubay qof ka mid a dadkii ku sugnaa barxadda dhismaha jaamacadda, halkaasoo u muuqata meel aan loo ogolayn cibaadada. Kadib markii uu muuqaalkaasi qabsaday baraha bulshada, ururada dhinaca garabka midig u janjeera ee ka howlgala Hindiya, oo uu xitaa ka mid yahay xisbiga talada haya ee BJP, ayaa bilaabay in ay dhaleecayaan brofesoorka jaamacaddaasi. Arrintan ayaa sidoo kale si weyn hadalhayn badan uga dhalisay dhinaca baraha bulshada, iyadoo oo dadka qaar ay ka soo horjeesteen salaada macalinka, halka qaar kalena ay cambaareeyeen fasaxa halka bila ee lagu khasbay brofesoorka. Hase yeeshee, muuqaalkan ayay markii dambe ka war heleen mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadda, waxaana islamarkiiba la magacaabay guddi soo baara sida ay wax u dhaceen. Maamulaha kulleejka AK Gupta oo la hadlay wargeyska Indian Express ayaa sheegay inuu isagu fasax ku maqnaa markii ay arrintani dhacaysay. "Xilligaas waa aan maqnaa. Markii aan soo laabtay waxaan dalbaday in la isiiyo xogta. Dhanka kale, brofesoorku waxa uu ii sheegay inuu degdegsanaa oo ku tukaday dhismaha dhexdiisa. Intaa kadib waxa aanu gudogallay baaritaanada la xiriira dhacdadaasi. Tallaabo ku habboon xaaladan ayaa laga qaadi doonaa, taas oo ku salaysan go'aanka ka soo baxa guddiga loo xilsaaray." Guddiga la sameeyey ayaa laga filayaa inay warbixin dhammaystiran soo gudbiyaan usbuucan gudihiisa, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta jaamacaddu. Mar kale Gupta oo ku soo noqday ayaa hadalkiisa sii raaciyey: "Kulan ayuu yeelan doonaa guddigu si go'aan looga gaaro in loo baahan yahay raaligelin iyo in kale." Kooxaha siyaasadda garabka midig ayaa tilmaamay in jaamacaddani ay sharci adag ka samaysato arrimaha si aan mar dambe loogu adeegsan arrimo diimeed. Abhay Kumar oo ah taariikhyahan wax ka dhiga jaamacadda Delhi ayaa dhankiisa tilmaamay inay tahay musiibo in waddankan weyn qaab noocaasi ah loogu bartilmaameedsado bulshada laga tirada badan yahay. Sidoo kale, Ashok Sawi oo ah barofesoor cilmiga daraasaynta dagaalada ka dhiga jaamacadda Uppsala ee dalka Sweden ayaa bartiisa Twitter-ka ku soo qoray: "Kooxaha dhinaca midigta ee Hinduuga waxa ay ka gudbeen xuduudooda." Isku soo duuba, muddooyinkii u dambeeyeyba dalka Hindiya waxaa ka taagnaa doodo la xiriira arrimaha muslimiinta. Mowduuca ugu weyn ee laga hadalhayana waxa uu ahaa xijaabka gabdhaha muslimiinta ah. Bishii Febraayo, gabar muslin ah ayaa laga hor istaagay inay gudaha u gasho dhismaha jaamacad ay wax ka baranaysay iyadoo xiran xijaabkeeda. Islamarkaana waxaa si degdega baraha bulshada si weyn ugu faafay muuqaal laga arkayay ardayadan xijaaban oo u socotay fasalkii ay ka dhiganaysay kulliyadda waxbarashada ee degmada Mandaya, taasoo ay hor istaageen dad badan oo halkaasi ku sugnaa, iyagoo markaasi u badnaa rag, loona malaynayay inay ka falcelinayaan xijaabka ay xirnay. Haddaba Miskan Khan ayaa isku dayday inay jawaab falcelina siiso dadkaasi halkaa isugu soo baxay, iyadoo markiiba afka furatay kuna dhawaaqday: "Ilaahay ayaa weyn, Ilaahay ayaa weyn." Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkii.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug Inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga, geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.